Bismillaah, kusoo dhawaada Healthy iyo Macaan. Waxaan rabaa inaan ila wadaago digaaga sidaan u sameeyo si fudud oo caruurteyda jecel yihiin. Waqti dheerna ma qaata, insha Allah. Aad ayuuna u macaan yahay. Cuntada rabtaa dusha ka saaran kartaa. Insha Allah waxaa u baahan tahay cusbo. Moroccan mix aa idiin sheega, spiceka Moroccanka kaas waaye, jaalaha ah, iyo cusbo iyo xawaaji dhudhuub common iyo paprika. Waxaan kaloon ku daraa tomato sauce. Tomato sauce haddaad haysanin, yaan shiishiid, yaanya tomato gasaacdaada isticmaal insha Allah. Xawaajiyada dhanan digaaga marka lugihiisaan isticmaalayaa. Chicken drumstick, tomato sauce intaa jeceshaada ku dar. Ani waxaan ku dhahay waa ma qiyaasabo, waan ku shubaa un. Saliid ayaan ku daray 2 qaado. Saliidda marmar kuma daro hadduu badan yahay, asaga ayaa marmar subag wato, ka waaweyn waliba, especially turkey maxay kiisa camal hadaa sameynaysid. Kan yaryarka laakiin ma subag badno, marka waan ku daraa, guduud uu noqonaa. Alaabta dhan gacanta la gal, walaaq. Marka wuxuu u baahan yahay wax yariis. Haddaa waqti haysid, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo in aad firinjeerka ku celisid si dhacaanka dhan gudaha u galo insha Allah. Kala fofogeeya markaa saaraysid ovenka waxaa ku gelinaysa insha Allah. Birta markaa saaraysid kala fofogey, ha isku dhaweyn. Haddaa isku dhaweysid, asaga dhan dhaqso ma guduudanayo. Ovenka ayaan geliyay, meesha ugu dambeysaan geeyaa mar walba, 350 degrees meelahaas. Markuu dhex marayo arko kuwa kore inay guduuteen, waan soo bixiyaa, waan gediyaa. Waa kanaabo, aniga aada u guduudiyey. Bariiska ku cun, maasha Allah, saas u kala dhadhacaya qurux. Aan ilmahayga kan aaday u jecel yihiin insha Allah. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.